Waxay la tahay magaalada caasimadda Puntland weeye, dadkana waa u dhexaysaa. Waxaan maqlayaa maalinta fadhi leeyihiin bay mooshin iyo waxaas oo lacag ku doondoona.
Sakariya Mahad Maxamuud baa la dhahaa. Ta waxaan wax khalad aanu arkaa, wax iska dad iska hadlay baanu arkaa. Sababtay ku tahay waxa haddeer guryo halkaa nooga muuqda reer reer ma leh, reerayow baa leh. Ganacsigu waa la mid, gaadiidka maraya waa la mid, bagcadaha iyo waa la mid. Marka magaalo reer reer dee see u noqon kardhaa? Magaalo reer waxaa la odhan karaa Muqdisho Muuse Suud oo uu lahaa qofkii hadla or gurigaaga aad lagumana hayo. Weli Garow qof la yidhi gurigaaga or aad iyo meeshaa ka timan laguma hayo. Marka waxaas dad iska hadlay weeye, macnaha ma aqaan, waa waxayna inagu fahmayn, waa xaalad naga fac weyn weeye, ma garanayno. 4.5 beledii laga tegiyo doorasho qof iyo codaa la galo, qof walba halkaas ka tartamaya, qof walba iyo dadnimadiisa iyo ninnimadiisa. Dee kii intuu derbi iska fadhiistay isiri meeshaa reer baa degan oo waxba heli maysid, waa nooca meesha ka hadlaayo haddeer kale oo xildhibaanada isku sheegayo kale baanu u arkay. Qof iyo cod dimuqraadiyad baanu keena bay dheheen, la qaaday. Dee halkaas tuuqaasaa loo dareeraya, nin walba xiniyahaaga iyo diricnimadaada iyo afminshaarnimadaada wey. Caasimadda dee qaaliga waxa keenaya dee dad qaaliya baa jooga meesha, dowladdii oo dhan baa joogta. Dowladdu iyada caasimaddan waxyaalaha laga cabanayo dhan waxa ugu wacan waa caasimadnimada. Guryaha kiradoodaa qaaliya, ganacsigeedaa qaaliya, wax kasta caasimadnimadaa keenaya. Dowladda, golayaasha dowladda oo dhan halkaasay ku sugan yihiin. Qof kastoo haayad u shaqeeya ama haayad ama dowlad meeshaa la isugu imaanayo, qurba joog iyo ganacsato meeshaa la isugu imaanayo. Hadda dadku ayagaa waalidan iyo sicir bararkan wata. Dadka haddeer magaaladan ku nool oo iska danyartaa dhibaatayba ku qabaan ayagu, cid wax gaara ku qabtaana ma jiro.
Waxay la tahay magaalada caasimadda Puntland weeye, dadkana waa u dhexaysaa, lama kala laha, waa international. Baddeed iyo birigeeda Puntland baa leh, ciday gaar u tahay cid gaar u sheegana midnaba jidho. Waa meel loo sinan yahay, meel shan sanaales waddanka ka dhexaysa, dalka Soomaaliya ka dhexaysa, oo qolo walba meel bay sheegatay. Tan lama kala sheegto, wixii degan baa iska leh, inta degan baa iska leh. Waa wax caasimadda looga dhigay, intaa degan baa u talisa leh, ka dambe maaragtay leh, lama kala lahaa. Ninna gaar, nin gaaruma leh ma jiro. Dhulka Ilaah baa leh, degaankeedana Puntland baa leh. Dadka hantida leh oo guryaha maasha magaalada ku leh, yaa cid kastaba ha ahdeene, guryihii waa la qaalgareeyey baa layidhi. Guryihii waa la qaalgareeyey, guriga u hooseeya $50 weeyaa layidhi. Waxaa saas yeelay marka caasimaddii weeyaho dee xaagmarsha waxaa la ninka meesha haya ku burudhaa, caasimadda Puntland weeye. Marka dhaqaalaheeday leedahay, saasay u maaragtay baa qaaliga keenay in yacni barlamaankii joogo, dowladdii joogto, yani askartii joogto, ciidamadii joogaan. Waxaan maqlayaa maalinta fadhi leeyihiin bay mooshin iyo waxaas oo lacag ku doondoona, laakiin abaaraha jira, dhibaatada jira, yani dagaalada jira, midna hawl kuma leh. Dhibaatooyinka maanta Soomaaliya ka jira Puntland oo roob la'aanta ah oo dadkii dhulkan ku caqday, wax kormeera iyo waxay ka hadlaayaan iyo waxay u tagaayaan midna ma jidho.
Caasimadda nina lagama sheegto, nin walba waa dhex bay u tahay. Ninkii ganacsi keensanaya, ninkii maaragtay degan, ninkii magaalada tan waxa weeye nin laga sheegto iyo nin leh ma jiro. Caasimad Puntland baa la yidhaahdaa. Dadka ajnabiga ah iyo dadka Soomaalida ah kulli waa maaragtay lagu soo dhoweeyaa. Wixii maaragtay nabadgelyo iyo maaragtay ka shaqaynaya horumar waa lagu soo dhoweeyaa. Haddee lama oran karo maaragtay dad bay u xiran tahay iyo dad baa leeya, ma jirto. Ganacsigu waa furan yahay, dadka haatan wax soo kordhinayana waa la sugayaa, gacmo furan baana lagu soo dhoweynaya.